Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaala meel adduunka ka joogtaan, waa idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxana wataala waxaa idin weydiinaya inuu idin xifdiyo. Ilahi subxana wataala waxaa idin weydiinaya inuu idin barakeeyo adduunka aad ka joogtaan. Insha Allah tacaala maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno hal aayo oo aad u fadli badan oo Qur'aanka ku jirto, Ilahi subxaana watacaala kitaabkiisa ku jirto, fadaa'il badan kusoo aruurtay, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam meelo badan aga sheekeeyey, axaadiis badan kusoo aruurtay, adduunyadaada iyo aakhiradaada aa ku liibaanaysid, waxyaabo badan aa ka faa'iidaysan. Adduunyada haddaa samaysid lagugu xifdinayo, aakhara haddaa samaysidna janno aa ku gelaysid insha Allah tacaala. Aayaddaas walaalayaal, Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku sheegay aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka Ilaahay. Qur'aanka Ilaahay waa 6000 ka badan aayadaa ku jirto, more than 6,000 ku jirto, 6000 iyo dhowr aayadaa ku jirto. Aayadda ugu fadliga badan waa aayaddaas. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu kaloo ku sheegay axaadiis badan ku sheegay, qofkii aqriso salaad walba farad gadaasheeda, qofkii aqriso jannada wax ka xiga keliya waxaa waaye qofkaas inay tii Ilaahay u timaado uu dhinta waaye. Wuxuu kaloo noo sheegay habeenkii markii la aqrisanayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofka ku ilaalinayo, bal malak loo soo diraayo uu ilaalinayo. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu kaloo inoogu sheegay aayaddaas subixii qofkii aqrista iyo galabtii qofkii aqristo in la xifdinayo. Aayaddan fiiri meeqa fadli ay leedahay, subxaan Allah, inta fadli ay leedahay bal fiiri, Ilaah idinkugu dhaariyey. Maca dalik dadka badi waxaa laynay ghaafiliinkiin aayaddan aysan ogeyn ama aysan garanayn ama they don't pay attention to it ama ayba ka fikirin ama aysan aqoonin ama weligood aysan maqlin laga yaaba. Marka aayaddan walaalayaal waa aayad aad u qiimo badan. Aayatul waxaan ka hadlaynaa Aayatul Kursi ayaan ka hadlaynaa. Aayatul Kursi walaalayaal fadaa'il badan ay leedahay. Aayatul Kursi waxay ka sheekeynaysaa Ilaaha noo sheegay kursiga Ilaahay ka sheekeynaysaa, wasica kursiyuhu samaawaati walard. Aayaddaas waay marka oo ka hadlayso Ilaahay subxaana wa tacaala asiga iska da. Allah yaa waay? Allah yaa waay? Adigaa lagu sheegay. Marka Allah haddaa artina ogaatid waa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allah haddaa artina ogaatid waxaa waaye Allah laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Idan marka aayaddan fadligeeda walaalayaal waa badan tahay. Fadliga ugu horeeyo aan ka sheekeynayno Aayatul Kursi waataan ka hadlayna. Fadliga ugu horeeyo aan ka sheekeynayno waxaa waaye Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay man qofkii aqriyo dubura kulli salaatin maktuuba, qofkii aqriyo salaad walbo farad gadaasheeda, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt. Waxa ka xiga jannada keliya waxa waaye inuu dhinto. Fadliga koowaad taas meel ku qoro. Fadliga labaad, Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu inoogu sheegay subax walbo iyo galab walba qofkii aqriyo aayaddan in la ilaalinayo. Subaxii salaad subax kadib, adkaar sabax walmasa ay ka mid tahay, salaad subax kadib qofkii aqriyo iyo salaada casr kadib qofkii aqriyo, Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay in la ilaalinayo, wax walba laga ilaalinayo. Fadliga koowaad maxaa dhahay? Janna lagu galaa. Fadliga koowaad subax walba haddii waa lagu ilaalinaa, galba walba waa lagu ilaalina haddii aqrisid. Fadliga afaraad maxaa waaye? Qofkii aqriyo habeenkii intuusan seexanin inuu Ilaahi subxaana wa tacaala shaytaanka ka ilaalinayo, jinniga ka ilaalinayo, wax walba laga ilaalinayo. Waa fadliga afaraad waaye. Fadliga shanaad maxay tahay? Fadliga koowaad maxaa waaye? Jannaa ku gelaysaa. Fadliga labaad, subaxi qofkii aqristo waa la ilaalinaa. Fadliga saddexaad, galab walba qofkii aqristo waa la ilaalinaa. Fadliga afaraad, habeenkii markaa seexanaysa qofkii aqristo waa la ilaalina, dhibkaa laga ilaalina, xanuunkaa laga ilaalina, shaytaankaa laga ilaalina, jirdaa laga ilaalina, wax walbaa laga ilaalinaa. Wixii su'aale insha Allah, all the questions I will be at the end insha Allah taala. I cannot read, can I cannot read it again please, so can I record it? Yes, you can record it. Waa duuban kartaa, waa akhrisan kartaa insha Allah taala, laakiin qofka inuu xifdiyo ayaa u fiican, qofka inuu xifdiyo ayaa u fiican insha Allah taala. So fadliga koobaad aan ku sheegna ayadan waxaa waa janna lagu gala. Bilaahi calayk, salaad walba farad ina Aayatul Kursi aqrisatid culays kuga haysa maxay tahay? Daqiiqad kaama qaadinay. Salaad 4 daqiiqa ku tukato, 5 daqiiqa ku tukato, daqiiqada aqrisid janna ku gashay. Subaxi markaa tukato adkaar sabaax walmasaa haddaa aqrisatid, subax markaa aqrisatid daqiiqadii kaa qaadanaysa, maalintaas dhan waa lagu ilaalina. Galabtii markii la gaara haddaa aqrisatid galabtii, waxaa galabtaas dhan ilaa subax kale la gaara waa lagu ilaalina. Habeenkii markaa seexanaysid qofkii aqristo shaytaan uu imaanaya, jin uu imaanaya, wax walbaa laga badbaadina. Shaytaan kuma imaanaya, jinnina kuma imaanaya. Rasuul sal ly slam inoo sheegay axaadiis badan oo tiro badan oo noogu sheegay. Fadliga shanaad waxaa waaye waa aayadda ugu fadliga badan waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala u doorta. Waxay ku jirta suuradda ugu weyn ku jirta. Rasuulka sal alla alay wasallam suurat Albaqara general ahaan wuxuu noogu sheegay ina akhdaha baraka wa tarkaha xasra. Suurat Albaqara waa suuradda ugu dheer Qur'aanka waaye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday qofkii aqrista suuraddan.
Inuu baraka siinayo. Nebigaa noo sheegay: "Fa ina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra." Qofkii qaata wuu barakooba, qofkii ka tagana wuu shalayna. Walaa tastatiicuha albatala, shayaaiinta iyo jinnigana ma soo gali karaan meesha oo lagu aqriyo suuradan lagu aqriya, ma soo gali karaan. Waa laga ilaalina, shaytaankaa laga ilaalina, jinnigaa laga ilaalina, ishaasaa laga ilaalina, sixirkaa laga ilaalina, wax walbaa laga ilaalina. Idan waa liimaanaysaa, aadaa ugu liimaanaysaa. Adigaa loo baahay marka inaa ku daashid. Aayatul Kursi macnaheeda maxaa waaye? Ilaahay subxaana watacaala sheegay Allah yaa waaye Allah. If you want to know who is Allah, Allah laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Haddaa ratid Allah ina ogaatid, Allah waxaa waaye axadka keligiisa aan jirin axad kaloo la caabudo, qof kaloo la caabudo ma jiro. Axadka keliya la caabudo Allah waa Allahu laa ilaaha ilaa huwa. Muxuu yahay? Alxayu alqayuum. Waa xay, weligiis wuu noolaa, wuu noolaa, wuuna noolaan doonaa. Alxay alqayuum qaa'imu calaa hada alkowni kulli. Dadkeena aniga maalinaa noolaay, maalina adduunyada soo galay, maalina waa ka baxa. Maraan soo galay dhowr sano ka hor ma joogin, dhowr sano kadibna ma jooga. Sana waay, maalmo, maalmo ka hor ma joogin, maalmo kadib. Cumriga ibni aadamka waa ayaam waay. Sanadka waa maalmo, maalmahana waa saacaad waay. Maalmo kahor, sanad kahor, qaaraa shalay dhashtay, qaaraa 10 sano kahor dhashtay, qaaraa 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano kadibna qaaraa jiro adduunka taga. Goormay ka tagayaan? 10 sano kadib, hal maalin, hal saac, mar un baa laga tagaa. Laakiin Allah subxaana watacaala weligiis wuu noolaa, wuuna noolaa, wuuna noolaa. Noloshiisa bilaaw malaha, dhammaadna ma lahan. Xay alqayuum ha noolaadee, maxaa waaye? Wax walbuu gacanta ku haya Ilahi subxaana watacaala. Wax ka hor istaagi kara inuu wuxuu raba sameeye ma jirto. Laa yus'al cama yafcal. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu raba inuu sameeyo. Maanta inaad aayaddan dhegaysatid waa nicma min Allah, nicma Ilaahay ku siiyo. Muxaadaradan inaad soo geshid oo dhegaysatid nicma min Allah, Ilaahay khayr kula damcay waaye. Aad dhegaysatid khayr Ilaahay kula damcay waaye. Ilaahay subxaana watacaala qofku markuu khayr la rabo wuu isticmaalaa. Man yurid illaahu bihi khayran, xadiid, man yufaqihu fi diin, man yurid illaahu bihi khayran yastakdim. Ilaahay subxaana qofkuu khayr la rabo wuu isticmaalaa, diintuu fahamsiina. Ilaahay subxaana watacaala marka adduunka asaa gacanta ku haya. Alxayu alqayuum. Bilaahi calayk, dadka qaarkood, hooyooyinka qaarkood shan caruur ay haysatay, waa wareersan tahay, madaxa ilmahan madaxii i wareeriyeen ay leedahay. Aabbihii ilmaha madaxuu horuuriye uu leeyahay, qofkii meel yar xukumo, dadkan waa i dhibeen. Subxaana alxayi alqayuum, subxaana alxay. Allah subxaana watacaala caalamkan dhan, basharkan, ibni aadankan, jinnigan, xayawaanaadkan iscunaaya, inta dhalanayso, intaa arkayna, intaa arkayna, Allah subxaana watacaala maamulo wa qayuum. Ilahi subxana wataala maamulo. Qof walba, xayawaan kasta maalintuu dhalanayo, meeshuu ku dhalanayo, wuxuu cunayo, dhibaata hadday gaarto, waqtigii gaaraya, siduu aga badbaadaya, wax walba Allah subxaana watacaala qaa'imun wuu ogyahay. Bal Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qoray gheybka iyo maqaadiirta, wuxuu qoray intaanan dhulka iyo cirka la abuurin 50,000 sano. In xadiis saxiix Muslim ku jiro: ina Allaha kataba almaqaadiira qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikam? Bi50,000 sana. Just imagine. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qoray waxa nagu dhacaya. Maanta inaan muxaadaro soo galaayo oo ka hadlayo, so ayadan ka hadlaayo, adigana aad i dhegaysanaysid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoray qabla an yakhluqa asamaawaati walard bi50,000 sana. Cirarka iyo dhulka intuusan abuurin 50,000 sano kahor ayuu abuuray. Yaa Allah, haa wallahi. Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla, maalin walba wixii la sameeya waa loo geeya. Saaki salaada subax malagii la joogay, casirkii aadaa, casirkan ila jooga, berri ilaahu geenaya. Meeqa bilyana ibni aadan oo adduun ku nool, Ilaahay subxaana watacaala camalkiisa oo loo qaada. Subxaana Allah, subxaana Allah, qayuum waay. Ibni aadam walbo camalkiisa maalin walbo 24 hours two times aa loo geeya. Subxaana. Salaada subax malagaa ku imaanaya, casirkii uu kaa taga, waxaa sameynaysa dhan uu qaadaa. Salaada casir malagaa kula jooga, waxaa sameynaysa. Meeqa ibni aadanaa joogto, meeqa basharaa joogto, meeqa bilyan waaye, meeqa bilyan waaye. Ibni aadanka caadiga haddii oo loo keeni lahaa, ibni aadanka caadiga daqiiqada haddii second haddii loo qeybiyo ma dhamo, second haddii loo qeybiyo ma dhamo. Subxaana Allah, subxaanaka rabbi, subxaanaka, maa acdama sha'nak ya Allah. Allah caabudeen Allahaas waaye. Marka Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Ma daalo oo naab ma qaadanayo, mana seexanayo. Adiga xoogoo maanta haddaan daalo muxaadara, biyaha lii keenal, biyaha caba, madaxa xanuun, waa daale, waa seexana. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa inuu kuu sheego wax kastoo maskaxdaada ku jiro, faallahu khilaafa dalik. Wax kastoo maskaxdaada soo galo oo Ilaahay aa ku sawiranaysid, Allah subxaana watacaala oppositekiisa waaye, oppositekiisa waaye. Ilaahay subxaana watacaala laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markii la yidhaha Allah subxaana watacaala samiic waaye, Ilaahay wuxuu maqlaa, dhaguu leeyahay. May, dhaga ma laha. Yaa ku yar dhaguu leeyahay? Dhagaha yaa kuu sheegay inuu Ilaahay dhaguu leeyahay?
Dhaga buu leeyahay. Ilaahay asama ku dhagaan leeyahay muu ku dhah dhagahaduu dhagahaagoo kale miya? Ilaahay subxaana watacaala muu ku dhah basiir waa Ilaahay wuu arkaa, indhuu sawiranaya. Yaa kugu yiri indhahaagoo kale waay? Yaa kuu sheegay indhahaagoo kale waay? Hadda example haddaan ku siiyo, quraanshada indhay leedahay sooma? Meelay ku taala mataqaana? Sidee u egtay? Adii quraansho isku dhamaa tihiin? Maya. Adii dameerka isku dhagamaa tihiin? May. Marka wax kastoo maskaxdaa soo gala, fallahu khilaafa dalik. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay subxaana watacaala ma daalo, ma seexdo, naab ma qaata, mana seexanayo. Siduu ku seexanaya? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi ard. Ilaahay wuxuu leeyahay maamula waxaan dhulka jooga dhan. Maalin walba ibni aadamka cusub uu ka shifeeya. Baddaan loo jeedo, badda iyo dhulka caadiga, meesha qoyaanka iyo dhulka caadiga, badaha badan, badaha ama webiyaasha laisku daray 75% ama 73% lagu, 75% ama 73% ayaa lagu qiyaasay. Dhulka caadiga ah waa 25% waa. 25%taas meeqaa la degan yahay mataqaanaa? 10% xataa lama degano. Africa waa aragtay weyntaa, fiir meeqaa degan, waa la xisaabi karaa. Ibni aadanka China oo caalamka saddex meelood markii loo dhigo meel intaas inay degan tahay. Fiiri China, ibni aadankana hal meelaa lasugu soo aruuri karaa, hal meel lasugu soo aruuri. Ilaahi subxaana watacaala dhulkan weyn uu abuuray, ibni aadan bis kuma noola. By the way, dhulkan la abuuray ibni aadan keliya kuma noolo, xayawaanaadaa ku nool. Xayawaanaadan cunno, lo'aa ku nool, geelaa ku nool, ariyaa ku nool, waxaa ku nool, maxaa la dhahaa, kharuufkiyaa ku nool, wankii iyo laxdiyaa ku nool, xayawaanaad kale oo sidii khazaalka ah ku nool, bakaylaha ku nool, digaagaa ku nool, intaasoo xayawaana ku nool. Ma xisaabi karta intay yihiin? May, ma xisaabi kartid. Ayib, xayawaanaad waxaa jirto, dameeraa ku nool, fardaa ku nool, aawa, ma xisaabi karta? Ma xisaabi karta. Eeyaa ku nool, bisadaa ku nool, ma xisaabi karta? May, ma xisaabi karta intay yihiin. Ayib, inta wax ku nool aan naqaana fiiri. Duurka markii la aado inta xayawaanaad ku nool mataqaana ayagana? Duurka markii la aado meeqa xayawaanaada ku nool? Laa tuxsaa walaa tucad. Waa iyadana xayawaanaad waxaa jira tirada badan oon la xisaabi karin. Libaaxaa nool, waraabaa nool, inta wax nool. Allah subxaana watacaala adi ma maamuli kartaa? Waraaba ma maamuli kartaa? Bal inta biibta fiiri. Subxaan Allah, wallahi billah, marmarka qaarkood qadarka Ilahi, saqriga ama galiirka waa taqaanaa, galeer mas galiirka la dhaho, oo hawada suu usoo geedu istaaga, suu u fiiri, hal mar wuxuu kusoo soconaa speed kusoo socona, badduu galaa, jub, wuu soo qaatay malaay, la soo baxay. Subxaan Allah, yaa ku arsaaqay? Yaa u sheegay malaayga meeshaas inuu ku jiro in lagala soo baxay? Yaa u sheegay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Suu usoo soo dhub wuu qaadana, wuu baxaa. Mayga marmarka qaarkood maxaa ku dhaca mataqaana? Badda markuu galo, marna waxaa arkay asigoo raba badda inuu ka soo baxo, malaay kala yimid, dhab, asiga dhanaaba la qabsaday, asigaa lagu dhegay, khalaas. Subxaan Allah, tiisa soo dhamaatay, kan kale calooshiisii gala. Yaa Allah, subxaana almalik. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي. آية marka waxaa lagu magacaabay kursiga Ilaahay subxaana watacaala. Wasica kursiyuhu samaawaati والأرض. Kursiga Ilaahay siduu Ilaahay kursi ma leeyahay? Haa, aayadan uu noogu sheegay. Siduu u ogyahay ma aqaani, waayo because Ilaahay ba iima sheeginbo, maskaxdeyda maba qaadi kartaba. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, markii uu Ilaahay subxaana watacaala la hadlay, wuxuu jeclays inuu Ilaahay arko. Wuxuu yidhi: qaala rabbi arinii anduru ilayk. Ilaah waan ku arko dhahay, Ilaah waan ku arko. Damacaa galay ziyaada. Ibni aadanka wuxuu jecel markaas khayrka in loo badiyo. Markuu Ilahay arko wuxuu yidhi: Ilaahu inaan ku arkaan rabaa, rabbi arinii anduru ilayk. Ilaahay wuxuu yidhi: lan taraanii, ima arkaysid, ma awoodi kartid inay aragtid. Lan taraanii walaakin undur ila aljabal ala yidhi. Buurtaas weyn meesha taal mu jeedaa? Fiiri buurtaas weyn meesha ku joogto, fiiri. Haddii buurta meeshay taagnaato way arkaysaa, haddii kale ma arkaysid. Qaal lan taraanii walaakin undur ila aljabal. Fiiri buurtuu fiiriyey. Falama tajalaa rabbuhu liljabal, Ilaahi subxaana watacaala markuu nuur yar u furay buurtii u furay, buurtii waa burburtay. Muusana fakhara Muusa saciqa, Muusana waa wareeray. Subxaana Allah, awoodda Ilaahay, subxaana Allah. Aakhara laakiin waa arkayna raxmadda Ilahay nasiya. Nebigaa la weydiiyey: Ilaahay ma aragtaa? Layidhi: annaa araahu, nuurun annaa araah, nuur waa seen ku arki kara? Ma arki kari, adduunya laguma arki kara Ilaahay.
Aakhara markii la gaaro, Ilaahi subxaana watacaala awooduu ibni aadamka siinaa. Ilaahi subxaana watacaala wuu la hadlaa, wuxuu leeyahay: "Maanta waxaa idiin wadaa bishaara idiin wadaa." Markaasi wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, wax walbaba waana siisayba, naartiina waa naga badbaadisay, korkeena wuu noo badbaaday, jannadiiyaa na gelisay, wax walba waana siisay, Ilaahayow." Markaasuu yidhi: "Wax fiicana idiin siinaa maanta, maxaa waaye? Wejigayga idin tusa, way arkaysiin." Ilaahi subxana watacaala muxuu noo sheegay? Wejigiisa inuuna tusaayo. Siduu u egyahay ma aqaani, Allahu aclam, liima sheegin, liima sheegin. Maskaxda ibni aadamka waxay leedahay limit ay leedahay. Hadda how ilaa meeqaa fikri kartaa? Waxyaaba qaarkood kama fikirta. Ilaa intee arki kartaa maanta? Ilaa intee maqli kartaa? Ibni aadamka wax walba ku jiro wuxuu leeyahay waa kooban yahay. Aragtidaada waa kooban tahay, intaasoo mayl ka badan ma arki kartid. Maqalkaaga wuu kooban yahay, intaasoo mayl ka badan ma arki kartid. Hadalkaaga wuu kooban yahay, intaas ka badan cod kor uma qaadi kartid. Urkaaga ama smellkaaga, urintaada way kooban tahay, ilaa intaas ka badan wax kama urin kartid. Haddii derbi banaanka wax ma urin kartid. Dhadhankaaga sidoo kale waay. Wax walbo ibni aadam ku jooga waa kooban yahay. Wadnahaaga sidoo kale waay. Noloshaada naftirkeeda way kooban tahay, meelay bilaabat, maray dhamaatay. Waxyaala marka waxaa jirta maskaxdaada aysan koobi karin aa jirto. Ilaahi subxaana watacaala cadamadiisa waay. Ilaahi subxaana watacaala samiic waaye. Ilaahi wuxuu yidhi, asiga noo sheegay, samiicun basiir. Ilaahi wuxuu yidhi waa maqlaayo, waa arkaa. Siduu u maqlaa ma aqaani, liima sheegin, addoonaa ahay, awooddaas maba lii. Maxaa ii dirsadaybo? Aniga waxa lii diray waxa waa inaa caabuday, inaa ogaaday Ilaahay inuu maqlooyo, ii jooday, inaan ka baqaa liigu talagalay. Marka Ilaahay waa ii jeeda, dembarkaan sameeya, Ilaahu waa kaa baqa, waa ii jeedaa. Ibni aadankaba waa ka baqaa, kaamerooyinkiisa waa ka baqaa. Meel markii kaamera ku xiranta, qofku wax kuma samaynayo. Markuu qofka speed garaynaya, kamera ku xiran lee loo sheegaa bis, wuu dejina. Subxaan Allah, kamera ku xiranaa laleeyahay, isla kule meeshaan kamera ku xiran kule, tartiib u soconaa. Ilaahay subxaanahu watacaalaana mar walba kuu jeeda, observer waaye, basiir waaye. Waa lagu maqlaa markii Ilahay qofka tartiib uu hadlaa uu ku leeyahay, wuxuu diidaa in la maqlo. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Waxa indhaha hoos ka dhigaysa xataa Ilahay subxana watacaala wuu ogyahay. Waxaa meeshaan ku aqrisidnay Ilaahay wuu ogyahay, Ilahay wuu ogyahay. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى. Imaam Maaliga nin uu yimid, wuxuu yidhi: "Yaa imaam, maxaa waay macnaheeda ii sheeg." Wuu ogyahay, waa carabi waaye. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaahay carshigiisu ka sarreeya. Markaasuu yidhi: "Macnihiis ii sheeguu dhah." Imaam Maalik uu yimid. Imaam Maalik wuu fariistay, wuu fikiray, wuxuu yidhi: "Alistiwaau macluum." Ilaahay suu istawa, qof kastoo carabi leh wuu fahmaya, luqa fahmaya, wuu yaqaanaa. Istawa macnaheedu wuu ka sarreeya ama saas waaye. Alistiwaau macluum, haye, walkayfu majhuul. Meesha u socoto waa kuu jeedaay. Walkayfu, siduu ugu fariistay, siduu aga sarreeyay, majhuul, ma garanayno. Waliimaanu bihi waajib, inaan rumaynana inuu Ilaahay subxaana watacala shirka say waajiba, because asigaa noo sheegay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Yaa dhahay? Ilaahay. Ilahay muxuu yidhi? Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Yaa kuu sheegay? Ilahay. Inaan rumaysid waajib waaye. Kayfiyadana macluum waaye. Ilahay luqaan la fahmayna kumuusa soo dejina Qur'aanka. Okay, in la rumeey waajib waaye. Say tahay, say loo soo ugu fadhiyaan ma aqaana, liima sheegin. Wasu'aalu canhu bidca. Inay weydiiso su-aashaas, su-aasha weydiisan bidca, iga bixiyo, mubtadican ka bixiyo, xalaqadeeda ka bixiyo, kalaaskayga ka bixiyo, because muusan imaan wax inuu faa'iidaysto. Fitna iyo buuq. Siduu ugu fariistay, inta muu ka fadhiyay, midigta muu ka fadhiyay, bidix muu ka fadhiyay. Ibni aadanka sometimes waxyaabahan loo din laguma talagin. Laa tasalu can ashyaa. Xataa Rasuul sal slam markuu ka hadlayay, Ilaahay wuxuu u halaagay reer Bani Israa'iil oo yiri kathratu su'aalihim. Ibraahim reer Bani Israa'iil wuxuu su-aashooda badan liajligeeda loo halaagay. Su'aal badan, su-aasha waa su-aasha laba qeyb waay: su-aal ku anficayso iyo su-aalaan ku anficaynin. Su-aal ku anficayso ku saabsan diintaada iyo dunyadaada waa kuu bannaan tahay, bal waajibay kugu tahay inaa weydiisid. Salaada sida loo tukanayo waajibay kugu tahay inaa weydiisid. Ma taqaanid salaada anuu tukanayo weysada iga jabtay, maxaan sameeyaa? Ma soo celinaa salaada? Waxaan iloobay inaan weyse qabaan u malaynaya, weyse la'aanaan ku tukaday, ma soo celiya? Qiblada inta waa lagu yiri, intaan uu jeestay kadib waxaa leeshay qiblada inay geeskan tahay, ma soo celiyaa salaada? Su-aalahaas oo kale waajibay kugu tahay inaa weydiisid, inaa weydiisid waajib waaye. Laakiin hadda su-aal haddaan ku weydiiyo kale, su-aala qaarkood waxaa jiro kale maa laa yacni. Hadda su-aalaan ku weydiina, maalin qof waxaa weydiiyey, wuxuu yidhi: Fircown markii la halaagayey Fircoon markii la halaagayay, badda markii la kala furay, wuxuu yidhi farastiisa way diiday inay raacdo. Faras kalo Ilaahay malagu faras ka soo dhigay. Farastaas ayuu markuu farasta ninka markuu arkay Fircoon farasuu saaran yahay, farasta waa faras ninuu saarnaay, wuxuu arkay marka faras naag eh oo qurxan uu arkay, wuu ka daba carar. Marka hore wuu diidan inuu galo, farastaas uu arku wuu ka daba cararay. Yaa kuu sheegay? Kutub Bani Israa'iil ay ku qoran tahay. Hadday faa'iido leedahay inaan ogaano, Ilaahi subxaana watacaala wuu noo sheegay lahaa. Fiiri, Ilaahi Qur'aanka markaa u noqotid, wallaahi waa mucjiso waay. Qur'aanka waxaa ku qoran Fircoon, Muuse waxaa la yidhi qowmkaaga kaxay, waana lagu soo dabagalaa, qowmkaaga xagga gey. Markuu meesha tegey, badda markuu istaagay, dadkiisaa waxay dhaheen: "Niyahow, uudiina, waa noola dhibay, qabla an taatiina wabacda ma ji'ta." Markaan intaa inoo imaanin, markiin labadaba waa noola dhibay. Before you came waa noola dhibi jiray, markaa noo timid waxaa la waa badbaadayna, waaba noola dhibi waya, waxaa faa'iida noo keentay ma lahan. Nebi Muuse ay ku leeyihiin. Yahuudda nebiga way dhibeen, nebigooda aaday u dhibeen. Xataa Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuxuu ka baryay inuusan tusin qabrigooda. Wuxuu yidhi: "Ufruq baynii wa bayna alqowmi alfaasiqiin." Hadalka u dambeeyey, shahaadada u dambeyso nebigooda. Annaga Nebi Maxamed markuu noo qoray shahaadada, noo qoray inaan muslimiin ah, soo faraxsan oo quslaaya markuu ark salaada tukanayo, Ilahay tii Ilaah u timid. Laakiin Nebi Muuse qowmkiisa wuu inkaaray. Ilaahay oo qabrigeygana ha tusin uu dhahay, qowm alfaasiqiin uunu ku tilmaamay. 40 sana kaanuu yatiihuun, 40 sanay lunsanaayeen. Inkaarta Nebi Muuse ku dhacday. Nebi Muuse way dhibeen. Nebi Muuse marka wuxuu yidhi, Ilaahu weydiistay, "Ilaahayow i badbaadiyu," dhah. Usha ku dhufaa layidhi badda. Baddu ku dhuftay, fanfalaqat, dhax, baddi waa la kala jeexay. Subxaana Allah, cadiim waaye, qaadirun calaa kulli shay, facaalun lima yuriid. Ilahi subxana watacala wax walbuu sameeyaa, siduu rabo u sameeya. Subxaana Allah, wallaahi maanta Ilaahi subxaana watacaala wax allaala wuxuu rabo uu sameynaa. Corona uu keenay for nowhere, ummad waa la kala damay. Dowladihii waaweynaa awoodda sheeganaya shutdown waa ku wada dhacday. Dadkii waaweynaa waa ku wada dhinteen. Aawey? Waa lagu wada dhintay. Yaa arki kara corona? Indhaha ma ku arki kartaa? May. Ibni aadanka sometimes, fiir, waxaan rabaa inaan kuu sheego, some atheist, dadka diinlaabayaasha ku dhaha, "Itus aan rumeeyo." Corona ma aragtay dheh. May. Waa loo sheegay, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi jiraa jiro, maaskiga xiro. Maxaa u xirna? Jirada iska ilaali. Ilaahaa jira. Aawo Ilaahu? Kule ma arkin. War wuu ku abuuray, wuu ku abuuray. Sometimes ibni aadanka marka wuxuu fikiraa si wuxuu u fikiraa oo xayawaanka xataa. Bal Ilaahi subxana watacaala wuxuu yidhi ulaika bal hum adal, bal hum adal. Ilaahi subxaana watacaala marka Nebi Muuse Ilahay badda weydiis, baddi way kala dilaacday, soo maaha? Nebi Muuse qowmkiisa waa baxeen. Markay mareen kadib, qofka u dambeeyey Nebi Muuse qowmkiisa markuu ka baxay, wuu ka baxay, khalaas. Qowmka Fircoonna waa soo galeen, dhexday maraayeen. Fircoon iyo farastiisa meesha saarnaay, baddii waxaa layidhi isku dheg. Yaa rabbi ma acdama! Baddii kala furneed, qab, waa isku noqotay dhab. Dadkii meesha joogay waa ku dhinteen. Fircoon markaasuu yidhi: "Aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil alaana." La yidhi: "Alaana? No, no." Cara Jibriil cara soo qaaday, afku dhab aga siiyey, aamusuu dhahay. Gaal weynaatay oo mujrimi, Ilaahaa sheegatay, "Ana rabbukum laclaa" tiri, haddana waxaa leedahay "Aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil." Abadan, kaama kuma shaqaynaysaa la yidhi, kuma shaqaynaysa. Cara afka laga geliyey. Fircoon siduu ku halaagsamay. Ilaahi subxaana wa tacaala adduunkan maqaadiirtan Ilaahi subxaana wa tacaala xikmuu ku wadaa, xikmuu ku wadaa. Maanta ibni aadam dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin: "Aniga jannadu hadduu Ilaahay ii qoray waa tukan lahaa, hadduu Ilaahay ii qoray waa tukan lahaa." Qofkaas fiiri, subxaan Allah, qofka saasoo kale ku dhahaya, dadka waa maqashaa umalaynaa. Qofka saasoo kale ku yidhaaho kale, "Hadduu Ilaahay ii qoray waa tukan lahaa," waxaa weydiisaa: "Waa yahay, markaa xanuunsatay isbitaal maa aaday?" Ha, maxaa u aadaysaa isbitaalka? Markuu Ilaahay kuu qoro waa dhimanaysaa, waa u aadaysaa. Markuu Ilaahay kuu qoraa dhimanaysa, ma ka hor maa dhimanaysaa? May. Waa u aadaysaa isbitaal. Marka waa isdaaweyna, isdaaweya lagu dhahay. Yaa ku dhahay? Nebiga. Nebigan wuu ku dhahay, Ilaahina wuu ku dhahay. Fiir, wuxuu ku leeyahay rasuulkeena wuxuu noo sheegay ibni aadanka calooshiisa markii la kuri waxaa loo qoray cumrigiisa, waqtiguu dhimanayo, ajashiisaa la qoray, waxaa la qoray camalkiisaa la qoray, risqigiisaa la qoray, shaqiyun oo saciid, ahlu naar, ahlu janna wuxuu yahay waa la qoray. Sax waa sax waaye, sax, intaas waa noola qoray. Ayib, waqtiga dhimanaysid ma ogtahay? May, ma ogi. Taas waayo qofka maalin walbuu shaqayna, waa shaqaynaa, waa shaqaynaa. War waa dhimanaysaa? May, waa shaqadiisu wadana. Okay, camalkiisa waxuu samaynaya, war waxaan samay. Risqigiisa fiiri, waxaa loo qoray Axmed Yemani maanta Hadduu Ilaahay uu qoray 100 bilyan inuu helo, 100 bilyan uu helaa. Haddii $1 milyan loo qoray, hal milyankaas uu helaa. Cir ha aada, dhul ha aada, ka badan ma keenaayo. Xalaal ha ku raadsada, xaraam ha ku raadsada, ka badan ma keenaayo. Iyadoo saas tahay, maxaa waaye? Maalin walba waa soo baxa, waa shaqaysana, guriga ma fariisanaya. Maanta guriga fariisto, doqon waa liile, kii doqonka fadhi guriga fadhiya, ma shaqaysta, waa lagu cayna, waa lagu caya, ma shaqaysta lagu caaya. Laakiin qofku markuu tukanaynin, ma tukada laguma caynaa. Waxaa la wallahi qofkan Ilaahaygiisa u daa, Ilaahaygiisa u daa. Waayo Ilaahaygiisa u daaya? Annaga adduunya ma ku xisaabta, naaraa galaysa, jannada galaysa ma dhahoyna annaga. Laakiin wax laga rabay soo kama maqno. Kambo Ilaahaygiisa u daa, markuu shaqaysta ma shaqaysta, maxaa ugu leeda ugu caynaysa? Ilaahaygiisa ma u daysid, Ilaahaygiisa ma u daysid. Subxaan Allah. Shaqiyun Saciid. Qofka hadduu ku yidhaha marka, aniga haddii Ilaahay ii qoro waa tukan lahaa, waayahay, Ilaahay hadduu kuu qoro cuntada wuu kusii lahaa, gurigaaga fariiso. Wuxuu Ilaahay kuu qoro ka badan maa cunaysaa? May, gurigaaga fariiso. Inta caruur Ilaahay ku siiyey ka badan maa helaysa? May, ha guursanin. May, waa guursana, waay caruuraan rabaa. Waa u guursanaysaa. Caruurta Ilahay intuu kuu qoro waa helaysaa? Maya, waa guursana. Subxaan Allah. Marka aayaddan, walaalayaal, Aayat Alkursi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeynaya cadamadiisa. Allah yaa waaye? Allah yaa waaye? Ma taqaanaa Allah? Daas waaye aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka Kariimka. Lix kun iyo dhowr boqol aayadaa ku jirto, sax? Qur'aanka lix kun iyo dhowr boqol aayadaa ku jirto. Aayadda ugu fadliga badan oo Ilaahay u doortay inay noqoto aayadda ugu fadliga badan Aayat Alkursi waaye. Waay maxay ku bilaabatay? Allah. Allah yaa waaye? Allah. Allah aayado kale ku bilowda, Allahu latiifun bicibaadihi yaa jirto, aayado kale jira Allah ku bilowda. Laakiin Allah meeshan tawxiidka fiiri. Allah yaa waaye? Laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, nazala calayka alkitaab. Suurat Alcimraan saasay ku bilaabataa. Aayat Alkursi laakiin Suurat Albaqara ku jirta, waa aayo kaligeed waaye. Kursi Allah subxaana wa tacaala kursigiisa, ilaan Ilaahay saa ku sheegay: wasica kursiyuhu samaawaati walard walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliy alcadiim. Subxaana Allah. Maxaa lagu bilaabay? Magac Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Saddex magacaa lagu bilaabay, sax? Allah laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Maxaa lagu dhameeyey? Walaa yauudu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim, wahuwa alcaliyu alcadiim. Subxaana Allah, subxaana Allah. Aayaddan marka, walaalayaal, habeen walbo intaadan seexanin aqriso. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaaga badbaadinaya, shaytaanku kaaga badbaadinaya, bal malagaa ku imaanaya kuu ilaalinaya. Bal gurigii lagu aqriyo xataa Suurat Albaqara ku jira, gurigii lagu aqriyo shaytaan ma soo galo, sixir ma soo galaayo, il laguguma taabanayo. Maxaa kuu diiday marka qof muslinaa tahay inaad aayaddan ka faa'iidaysatid, inaad baratid ood ka faa'iidaysatid? Maxaa kuu diiday? Cilmi Ilaahay bixiyey waay, Ilaahay uu ku siiyey, nicmo Ilaahay kuu soo doortay waay. Dadka naga horreeyey lama siinin. Ummadda keliya kitaabkooda Qur'aanka aqrisaanah oo xifdiso. Dadka hore haddaa fiiris, Yahuud oo kale, Kristaanka oo kale, kitaabkooda maba aqri, ma yaqaanaanba. Anaga kitaabku meeshaan noo yaalla, telefoonku noogu jiraa, meel walbaan ku wadanaa, laakiin ma la aqriyaa? Ma la aqriyaa? Maalin muxaadara jirt, sheekha imaada, wuxuu ka sheekeynayay, uu sheegayay telefoonka iyo kitaabka uu soo qaaday. Kana maalintii meeqa maraa furtaa, yiri, kana maalintii meeqa maraa furtaa. Subxaan Allah, wallahi waa arrin aad u yaab badan ay ahayd. Wuu soo qaaday kitaab Qur'aan, meesha ma yaala maanta. Wuu soo qaaday, wuxuu yiri: kana goorma meeqa maraa furtaa, kana meeqa maraa furtaa maalintii? Adi isweydiiye, maalintii meeqa maraa kitaabka Ilaahay furtaa? Meeqa maraa telefoonka, meeqa maraa horta kitaabka soo qaataa, telefoonkana meeqa maraa soo qaataa? Wallahi waxaan ku dhaarana, maalintii meeqa maraa soo qaataa? Oo yaraa meeqa maraa soo qaadataa? Subax walbo baa wadatahay telefoonka, halow, 10 mar, 20 mar ka badan inaa qaadidaa laga yaabaa telefoonka soo qaaday. Kitaabka Ilaahay meeqa maraa soo qaada maalintii? Kitaabka Ilahay, kitaab Quraan wata gadaasheeda ma yaala, xaggaasuu yaala. Kitaabka Qur'aanka meeqaa soo qaadaa maalintii? Aba soo qaadiye, maalintii meeqa maraa furtay? Hadda waa furaa, markaan furo kadib waxaan fiirinaa Facebooka, YouTubeka, WhatsAppka, Instagramka. Waa meelay ugu samaysantahay, meeshan aan ku wada xaraystayba. WhatsAppkaan fiirina, Facebooka, Instagramka, TikToka, kulli meeshaan la fiirina. Hal meelo lagu hal meel, dadka qaarkood sidoo kale meelay wada gashtay, meelaa la wada gashtay. Ayib, markaa ka baxday kadib waxaa gelaysa dan WhatsAppkaa gelay, Viberkaa gelay, imoyaa gelaysaa, Google Meetka, boqol kala sii gelaysaa haddana. Yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah. Aayatul Kursi inaa aqrisatid meeqa daqiiqay kugu qaadanaysaa marka? Wax yaray kugu qaadanaysaa. Maxaa kuu diiday marka inaad ka faa'iidaystid? Inta faa'iiday leedahan kugu soo khulaasayna, kugu soo gabagabaynaya. Fiiri. Kow, habeenkii markaa seexanaysid, habeen kasta markaa seexanaysid, Waa lagugu xifdinaa. Habeenkii markaa seexanaysa awood badan ma leedahay, digaaba tiriba, adigoo noolaa waxba iska celin karinba. Hadduu Ilahay wax kugu soo sallada iska celin karin. Markaa seexatidna iska badaa, way ka seexan jirtaa. Waa seexatay, okay, digaa tiri, awood ma leedihid, shaytaana ku akbara. Waa sanku shaytaanka habeenkii intuu seexdaa, sankuu seexdaa, waa kasoo sheekeynaysa. Wax ma xasuusataan? Shaytaanka habeenkii meeshaan uu kuu seexanaa, wuu kuu kaadina, wuu kugu saxroonaa. Aayatul Kursi way kaa racdaynaysaa, waa lagaa ilaalinaa shaytaanka. Okay, habeenkii markaa seexto waa lagaa ilaalinaa. Malaa'iga shaytaanka waa lagaga ilaalinaa, shaytaanka kuma soo imaan karo, malaa'igtan waa malaa'iga ku ilaalinayso. Subax haddaa akhristo waa lagu ilaalinaa, galabtii haddaa akhristo waa lagu ilaalinaa. Ka warane, janno ma rabtaa? Salaada salaad walbo farad gadaasheeda markaa akhrisatid ahlu janna noqoni haddaa ku dadaashid insha Allah tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aa yiri, wuxuu yidhi: man qara'a aayat alkursiyi dubura kulli salaah, qofkii aqriyo aayat alkursi salaad walbo farad gadaasheeda, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt. Geerida jannada waxa ka hor istaagan oo keliya waxaa waaye inuu qofkaas dhinto bas. Haddii tii Ilaahay kuu timaado, maalinaa dhimanaya adduunyada, maalinaa ka tegaysaa, sax? Waa ka tegay, waa ka tagaa. Wallahi gaal iyo muslin, xataa cunug hata dhashto wuxuu og inuu maalin dhimanayo. Wallahi waxaan la yaabay xikmada Ilaahay aan la yaabay. Xataa dadka cumriyada dheerdheer sometimes ma jeclo cumrigood inuu saas u dheeraado. Gaalada ugu cumri dheer jecel, gaaladaa jecel inay aad u noolaadaan. Taas waa isugu aad isugu dadaalaan. Qof mise waxaa laynu ku yidhaa tii Ilahay markay timaado waa dhimana. Qofka gaalka wuxuu rabaa maya wax badan inuu noolaado. Hadduu 40 sano ku dhinto, wow, what's wrong aa lagu leeyahay, why, maxaa qaldamay, waa la baara. Okay, Ilaahi subxaana wa tacaalaana qofka waqti kastuu ku dili karaa. Waxaan dhegeysanaya marka naag gaal oo Faransiis ah oo boqol iyo xoogoo sano jirta, aaday u cumri dheeraatay. Hay kar waxay tiri, wallaahi kilmaan kana, waxay tiri, I got tired, waa daalayay tiri, bis waaye. Subxaan Allah, waa daalay because 5 sanay sariir saarneed, ma kaceyso, dhinacaysu ma gidnayso, dhinacaysu ma gidi karto, waa daashay. I got tired ay tiri. Wallahi yaa hana, subxaan Allah, ibni aadankii, because haddii xataa ku dayso nolol, hadduu malakul mowt uu ku daayo, cumri dheer lagu siiyo, jiradaan ku daynaynin. Waxaan garanaa masaajidka oday odayaasha ka mid ah, kheer Allah siiyo, dhowr sano ka hor saddex jusaa lagu tukan jiray winterka Ramadaanka markii la tukan jiray. Sheekh Maxamed Risaala tukan jiray, kheer Allah siiyo. Saddex jus, saddexdaas jus ninkaas wuu taagnaa, ma fariisan jirin. Annaga markaas waa yaryareen, lugtaan ku istaagi jiray, kan ku istaag, kan ku istaag, kan ku istaag, waa daali jirnay. Ninkan wallaahi saddex jus wuu taagnaa, haddane xataa biruu ku socdaa, markuu socdo ma socon karo. Maca dalik qofku markuu Ilaahay cibaado jeclaysiiyo, saasuu masaajidka ugu dadaala, asigoo saasa masaajidka u yimaada. Dhalinyarada ka warran awoodda masaajidka inay timaad aan imaanaynin, ka warran billah calaykum, dhalinyarta awoodda masaajidka inay timaad aan imaanaynin. Ninkaas wallaahi maqribkii salaad subax uu imaan jiray, wuu dhacay, wax soo qaadana ma hela, gaari ma wadi karo. Casirkii iyo casirkii uu imaana ilaa cishihii uu joogaa masaajidka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, Allah caafiyo duqaas, Allah caafiyo, adeer Nuura la dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Masaajidkuu yimaaday salaad walba, casruu imaana ama casirka waxyar kadib uu imaana, leenka koowaad boos kursi u yaalla, maqribiisuu tukanaa, cishihiisuu tukanaa, kadib uu gurigiisa aadaa. Ninkaa saddex jusuu taagnaan jiray, haddana bakooruu ku socdaa, salaada farad istaag kuma tukan, fadhigu ku tukanaa. Maalin baa dhicaysa arrintaas. Haddaadan adduunyo ka tegin ma taagnaanaysaa weliga, uma taagnaanaysid. Dhagahaagaaba maqalka hadda ay maqlayso waa daciifa, waxaa la samaac in lagu geliyaa laga yaabaa, aragtidaana laga yaabaa ookiyaale in lagu geliyo. Hadda ilmaha yararkaba ookiyaale loo geliya, ilma elementary oo 7 sano jira ookiyaale hadda loo geliyay, subxaan Allah, oo ilmaha 7 sano jira ookiyaale loo geliya, subxaan Allah. Marka qofka waxaa loo baahan yahay noloshan laguma deynaayo oo laguguma talagelin. Nebiga sal alla alay slam markuu ka sheekeynayo wuxuu sameeyey boxuu sameeyey, box saas oo kale uu sameeyey. Okay, boxiga markuu sameeyey calaamuu dhex sameeyey. Gacantiina idinkuu feegaar, warqad ma hayay, warqad inaan heli karaan fiirina. Waxaan rabaa inaan idin tuso Nebiga sal alla alay slam wuxuu sameeyey, rabaa inaan idiin tuso.
Warqad agama jeedo, wax dhib ma lahan. Fiiri, gacanteedan ku sameeya, iska dhaqaa. Nabiga sal alay slam wuxuu sameeyey boxaas oo kale uu sameeyey. Okay, boxi uu sameeyey oo ujeedaan sooma? Boxigaas oo ujeedaan. Inta calaamaduu ka bilaabay, marka calaamaduu saas u dheereeyey. Mujeedaan boxigan calaamadii ka bilaabataa. Ibni aadanka noloshiisa meeshaan uu ka bilaabanaa, meeshaanay ku eg tahay, meeshaanay ka bilaabatay, beginning b end, meeshaanay ku eg tahay. Mujeeda, meeshaanay ka bilaabatay noloshiisa, meeshaana way ku dhamaatay. Meeshaanay ka bilaabatay, meeshaanay ku dhamaatay. Ayib, rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay marka calaamaduu meeshan u sameeyey. Fiiriya, bini aadamka noloshiisa meeshaanay ka bilaabatay, meeshaanay ku dhamaatay. Laakiin bini aadamka wuxuu rabaa inuu sii noolaado, inuu sii noolaado rabaa. Fiiri, meeshaanay ka bilaabanaysa. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay meeshan calaamadaha mataqaana uu sameeyey, kor iyo hoos uu sameeyey, waa musiibadii waaye. Musiibo kala kugu dhacayso, dhibaa ku gaaraya. Haddaa kan ka fakad, kan kama fakanaysa, kana ka fakanayn. Waa jugjug meesha nabad maku, nabad kuma gaaraysid, meeshan kuma gaaraysid, nabad kuma gaaraysid. Laqad khalaqna alinsaana fi kabad, laqad khalaqna alinsaana fi kabad. Laguguma talagelin adduunya meel raaxa ma ahan. Intaa ka bilaab jug dhac dhac, madaxa ku xanuunay, cunugaa ku dhibay, xaaskaa ku dhibtay, ninkaa kugu qayliyey, shaqadaa lagaa soo raacdeeyey, iskuulkaa ka dhacday, anaa kugu adkaaday, safarkaa ka tagtay, gurigaa lagugu adkeeyey, biilkaa lagaa gooyey, name it, name it. Sheeg inta musiiba kugu dhici karta xisaab. Madaxa ku xanuunay waa kan ugu yar waaye, calooshaa ku xanuuntay, gacantaa ku xanuuntay, lugtaa ku xanuuntay, bal ciyaada billah jiraa lagugu salliday, sokoraa dadka qaarkooda ku dhacday, dhag dhiig karaa ku dhacay, qaar waxaa lagu sallidaa, qaar hergabaan ka bixaynin, qaar allergigaa lagu ridaa, qaar waxaa lagu ridaa, qaar waxaa lagu ridaa aa ku dhacaya, qaarna waa alxamdulilah ku caafina, qaar way ku dhacaysaa, qaar way soconay si u socod, qaaraa kansar yar lagu ridaa, waa wuxuu gala chemical uu qaadanaa, wuu soo fiicnaa, alxamdulilah waa soo badbaaday. Xataa fiiri, jirada kansarka ma jecna inaan sheegno. Fiiri, ibni aadan jiradii xumeedaa ku dhacdaa lagu leeyahay. Subxaan Allah, jiradii xumeed kansarka waaye. Ilaah naga badbaadiyo inta hayna. Ilahi subxana wataala waxaan weydiinaya inuu caafiyo. Ilahi waxaan weydiinaya inta kansar ku dhacday Allaha caafiyo. Waa jiro xun runtii, lan jiro laga badbaado 90% lagama badbaado. Inta ka badbaado way yar tahay, badi lagama badbaado, waa lagu dhintaa. Marka jiro xun waa saasay jiro xun dadka ugu bixeen, jiro xuna laga badbaadin waay. Marka bini aadamka meeshaan uu ka bilaabana, meeshaan uu ku dhamaana. Fiiri, markuu meeshaan taago wuxuu rabaa, mataqaana, wuu sii socona, wuxuu leeyahay kanaan samayna, kanaan samayna, kanaan samayna. Axmed, meeshaanay kugu egtay, boss, you're not going anywhere. Ha duurka laguguma talagala, ma gaaraysid. Casirka adaa qabriga lagu geynaya. There is no way. Meeshaanay kaaga egtay saaxib, jooji. 100 wax nin walbo ibni aadan maanta oo dhintay haddii qabriga la jaaniska la sii lahay, waxaa u taala intaasoo wax weli uusan dhammaynin, intaasoo wax uusan dhammaynin. Ama wuxuu lahay kanaan samay lahay, kanaan samay lahay, kanaan samay lahay. Hadda fiiri, ma adila iska soo qaad plankaaga maxaa waa? Aniga hadda plankeyga maxaa waa? Adi maxaa waa plankeyga? Kanaan samey, waxaan ka fikiraya next 5-10 years. Okay, kanaan sameynaa, gurigaan samaysana, meeshaasaan retirement ku qaadana. 20 sano kadib aa laga fikiro retirementa, meeshaas ku qaadana, meeshaasaan tagi doonaa markaan weynaado. Weynaanta kuu dhiman waxay tahay aabbaa noqotay may. Markaan weynaado meeshaasaan tagaa. Carruurta markay weynaato waa nasan doonaay. Carruurta markay weynaato meeshaasaan gaari doonaay, markaasaan nasana, markaasaan cibaado usoo jeesana. War yaa kuu ballan qaaday markaas inaad gaaraysid? Yaa kuu ballan qaaday? Qof haysta ballanqaadka ma jiro, ma laha. Ma fahmin waxaa soo qortay walaal. Sheekh, waxay guriga nagu tuuriyeeyeen, tuuriyeeyaa, tuuriyeeyaa, tuuriyeeyaa aan la arkaynin, laakiin dhagax maantooda waa la arkaa. Ma fahmin su-aasha, ma fahmin, Allah ku barkee. Okay, so ibni aadanka meeluu ka bilowda, meeluu ku dhamaaday leedahay. So mawduucan haddaan kusoo noqon, topicgeena haddaan kusoo noqono, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Wax yar 5 daqiiqa kadib waa soo gabagabeynaynaa. Topicgeena haddaan kusoo noqono, Aayat Alkursi fadaa'il badanaa lagu helaa. Fadliga koobaad aa ku helaysid, habeenkii markaa seexanaysa waa lagugu ilaalinaa, shaytaankaa lagaga ilaalinaa, malaa'igaa ku ilaalinayso. Subax haddaa aqrisid waa lagu ilaalinaa, wax kuu soo dhowaan kara ma lahan.
Galabtii haddaa aqrisid, wax kuu soo dhowaan kara mala, wax walba waa laga ilaalinaa. Salaad walbo farad gadaasheeda haddaa aqrisatidne, jannadaa ku gelaysaa. Shan faa'iidaa ku helaysaa. Su-aashaan raba marka inaan ku weydiiyo, kugu soo gabagabeynaya, walaalkii qaali, waxaa waye, walaashii qiimaha badan, Aayat Alkursi inaa aqrisid meeqay kugu qaadanaysaa? Hal daqiiqa waaye, ka yarbo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi الsamaawaati wama fi alard, man dha aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Meeqay u qaadatay? Daqiiqad xataa ma dhamo, laakiin inta fadalaa kuleysid fiirs, xisaabsa. Markaas habeenkii waa lagugu ilaalinaa, malagaa sixir kuuma soo dhawaanaya, il kuuma soo dhawaan karto, shaytaan kuuma soo dhawaan karo, waa laga ilaalinaa. Subax haddaa aqrisatid, galabta haddaa aqrisid sidoo kale, jannadan insha Allah taala waxaa kaa xigto inay tii Ilaahay kuu timaado bas. Adduunya markaa ka tagtid haddaa ku dadaasho, insha Allah waxaa noqonaysaa min ahli janna noqonaysaa. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanay dembigiina kiina inuu dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo, Allah subxana wataala idin wada xifdiyo. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, inteen kala soo xiriiri karaa? Haddii su-aal khaasta, WhatsAppka igala soo xiriiri insha Allah tacaala. Facebookgayga haddaad tagtid, waxaa ka heleysa nambarkayga meesha ku qoray insha Allah tacaala, ama Instagramkayga. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Maanta intaasaan jeclaysana idinla wadaago. Fadlan hal waxaa idinka codsanaa, almost 70 qof aa ku jirta live ku jirto, qof walba waxaan ka codsanaa si walaaltinimo inaad sii share garaysid. Qabo, sii share garay, walaalaha kale u qor, waxaa u tira ugu qor, waa muxaadara aad u qiimo badan, ka faa'iideysa ugu qor, qof walba ka faa'iideysta insha Allah tacaala. Ajirkiisa adin waa helaysaa, anigana waa helaa. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaa jannada Allah noo kulmi, aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maxaa waaye? Dhagaxa guri lagu soo tuura, wixii lagu soo tuurayo ma aragno. Okay, camera ku xir insha Allah tacaala. Ma garanaya wax kusoo tuurayo. Fiiri, camera ku xir guriga, ogow insha Allah tacaala. Ma garanayo wax kusoo tuuraya dhagaxa. Waa laga yaaba qof oo deriska inay kugu soo tuurayan, ilmi inay kugu soo tuurayan, laga yaaba, Allahu aclam wax kugu soo tuurayo, ma garanayo. Marka insha Allah tacaala, we don't want to assume waxaa qeybka Ilaah, laakiin dhagax waa ibni aadam bay u badan tahay, ilmo kugu soo tuura inay jiraan laga yaaba, ama dad kugu dhibaya, ama asxaabtada kugu dhibaysaa. Dadka qaarkood oo kale waa laga yaaba in asxaabta inay kugu dhibaysaa laga yaaba. Marka insha Allah tacaala saa samey. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo insha Allah tacaala. Waa inuu Saturday insha Allah, beri jimco waayo wax malaynaysa, waa inuu insha Allah taala Saturday. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo, dembigeena Allah dhaafo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaam kulligiina, Allah idin xifdiyo, waa idin wada duceeyo, walaal duceeyo weydiisanayo kulligiina waa idin wada duceeyo. Allah idin xifdiyo, waxaa jeceshiina khayr Allah idin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.